Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Danihii heshiiska. Heshiiskaas haddaba qolo waliba dan iyo xeelad iyada u gaar ah ayay ka lahayd. Dantaasina qolada kale waa u caddayd, inkasta oo aan ujeeddada dhab loo hubin oo gaaladu ka rajo qabtay inaan wadaadku dagaal dambe soo celinayn mar hadduu heshiis nabadeed saxeexay. Hase ahaatee malahaasi iyo rajadaa ay ka qabeen arrintaas waa ay beenowday oo waxa ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Ingiriisku dantuu ka lahaa heshiiskan waxa uu ugu weynaa: kow, in uu dhaqdhaqaaqa Daraawiishta hor joogsado si dabka halkaa ka baxayaa u damo ama dalka iyo dadka kale ugu fidin oo uu ku koobnaado meelaha Daraawiishtu joogto oo keliya. Danta labaad waxay ahayd in uu waddo u helo si Daraawiish loo dhex galo oo loo kala firdhiyo ama qas iyo wareer looga dhex abuuro ama laysugu diro iyaga. Danta saddexaad waxay ahayd in uu Daraawiishta ka ilaaliyo wax hub ah ama dab ah oo dibadda uga yimaada. Intaas ayuu Ingiriisku heshiiskan ka lahaa. Talyaanigu isna danaha uu ka lahaa waxa ugu weynaa: kow, in uu dhinaca Daraawiishta nabad ka helo oo aan wax dagaal ahi kaga iman intuu xeebaha Banaadir ku xididaysanayo oo xoog u degayo. Laba, in ay u suurto gasho in uu hore u galo dhulka baadiyaha ah, dabadeedna dadka deggan heshiis la dhigto si uu uga ilaaliyo in aanay Daraawiish noqon. Tan saddexaad ee Talyaanigu heshiiskan ka rabay waxay ahayd in uu wakhti u helo sidii uu ciidan Soomaaliya dalka gudihiisa uga qorto, dibaddana uga keeno, dabadeedna Daraawiish ugu duulo. Tan afraad, wuxuu Talyaanigu ka rabay heshiiskan in uu Daraawiishta siiyo hub iyo maal, dabadeedna isku dayo in uu wax heshiis ah ka helo ama ay oggolaadaan in Talyaanigu ilaaliyo oo isagu xagga sare ka maamulo. Labadaa dalba waa Ingiriiska iyo Talyaaniga ee heshiiska ay la galeen Daraawiish intaas ayay ka rabeen. Wax kastaba danta Talyaanigu ha ahaatee, wuxuu sheegtay inaanu heshiiskaa mahadin oo waxa uu yidhi: annaga heshiiskaasi dan nooma ahayn oo waa ku mala khasaarnay oo dhibaato aanaan filayn ayuu noo keenay. Barnaamijkaannu doonaynay oo hore ugu talagalnayna waa naga dheereeyey, maxaa yeelay awal waxaannu rabnay inaannu qabanno laba suldaan, Boqor Cismaan iyo Boqor Yuusuf Maxamuud, dabadeedna nin saddexaad oo iyagii ka xoog weyn ayaa meeshii soo galay. Danta Xabashidu ka lahayd arrintan iyana bal han eegno iyo heshiiskaas waxay Xabashidu iyaguna ka rabeen. Kow, in ay ka baxsato dhibaatada kaga imanaysa dagaalka Ingiriisku Daraawiishta kula jiro oo iyagana uu ku dirqiyey inay ka qayb galaan, dabadeedna raggoodii ku go'ay, maalkoodiina ku dhammaaday, naftoodiina cidhiidhi ku gashay. Ta labaad, Xabashidu waxay ka hawo qabtay haddii waanwaan nabadeed la helo inay Daraawiishtu ka tanaasusho dalka Ogaadeeniya, dabadeedna ay dagaal la'aan ku qabsadaan, dalkoodana ku darsadaan. Intaas ayay Xabashina uga dan lahayd heshiiskaas dhex mariyey Daraawiish iyo dalalka waaweyn. Daraawiishtu danaha ay heshiiskan ka lahayd ayaa iyana u baahan in aan halkan ku caddayno. Kow, waxay doonayeen inay ciidan xoog leh urursadaan, Daraawiish xoog lehna ka abuuraan Doh iyo Ceelgaab iyo arladaa la xidhiidha. Tan labaad, Daraawiishi waxa ay doonaysay oo ay heshiiskan ka damacsanayd ama ka rabtay in uu uga soo baxo in ay hub lagu dagaal galo helaan, baddana xidhiidh kala yeelato dowladaha Muslimka ah si ay gargaar uga helaan, iyo in farduhu u naaxaan oo ay muddo jaanis u helaan dagaalkana kaga raystaan in muddo ah, daaqsinta ay daaqayaan kadibna ay ugu naaxaan. Maxaa yeelay dad iyo duunyaba dagaaladii horay waa loogu wiiqmay oo Daraawiishi aad bay ugu wiiqmeen. Dadka dhulkaa degganaana dagaalka iyo jihaadka ku booriyaan si ay gacan iyo gaashaan uga helaan, muddadaas dagaalka laga nasanayana ay dadkaas wacyigelin u sameeyaan. Arrimahaas aanu soo sheegnay iyo kuwo kale oo u qarsoon ayaa ka mid ahaa qolo waliba dantii gaarka ahayd oo ay heshiiskaas kala ahayd. Qolo kasta wax u meel maray iyo wax aan u meel marin labadaba waa ay lahayd arrintaasi. Nugaal Daraawiish baa leh. Intaas haddii aynu heshiiskii kaga soo gudubno, bal hadda ciwaan hoosaadka hoose han u dhaadhacno iyo arrin kale oo uu inoo xusayo Awjaamac Cumar Ciise. Waxa uu yidhi: Nugaal Daraawiish baa leh. Heshiiskii Ilig Daldala markii la kala saxeexday ayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan waraaq Ingiriiska u qoray isagoo ku leh: mar haddii heshiis nabadeed dhacay waa in aad dalkayaga nooga guurtaa, maxaa yeelay arlada markaa Daraawiishi deggan tahay waxay ahayd dhulka Garacad iyo Gabbac u dhexeeya haddii xagga badweynta Hindiya laga eego, Garoowe iyo Eyl dhulka u dhexeeya haddii miyiga laga eego. Dhulkaasu waa dhagax iyo buuro iyo togag xagga dagaalka ku fiican, hase ahaatee xilliyada qaarkood waa kulayl.
Oo geela uma roona. Daraawiishu Nugaal sinaba ugama maaranto, oo waa dhulkii asalka ay u lahayd, waa dalkii looga soo gurmaday, waa dalkii loo gartay in ay iyagu ka taliyaan, siduu qorayo heshiiskii Iligdeldela qodobkiisii labaad. Hase ahaatee ciidamada Ingiriiska ayaa dhowr meelood ka deganaa kana guuri waayey. Reer baadiyihii Daraawiishta iyo xooluhu kor bay u soo guureen, dagaalkiina sidii buu u taagan yahay weli. Dhowr goorna qalalaase iyo iska horimaad ayaa dhacay, waraaqana waa la isu diray, waxse kama meel marin. Sidaas daraaddeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waraaq buu Ingiriiska u diray isaga oo ku leh: dhulkaannu deggannahay waa buuro iyo dhagax, oo waa soo guuraynaa ee dhulkayaga nooga guur. Warqaddan oo af Carabi ku qoran, asalkeedana taariikhda lagu kaydiyey, waxaa laga dhex helay waraaqihii ay Ingiriiska iyo Daraawiishi isu diri jireen. Siyaasadda Ingiriiska waxaa ka mid ahaa warqad kasta oo Sayid Maxamed u diro, haddii ay warqaddaasi taabanayso ujeeddooyinka uu leeyahay isagu, waa in deg deg looga jawaabaa si danahooda loo difaaco. Markaa isagoo heshiiskii Iligdeldela tixgelinaya ayuu Ingiriiskii damcay inuu fuliyo arrintaasi codsigaasi uga yimid Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sidaasi ayaanu kaga guuray Nugaal oo uga soo baxay. Saaxiibayaal, qaybtaasina maanta halkaas haynoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.